Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel walba oo aad dunida kaga dhoshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay muwaadin dembi baara madax bannaan Sharmaarka Shirasuudi oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda Limerick University oo ku taala wadankaasi Republic of Ireland. Maanto ah maalin Arbaca ah, bisha February ay ku beegan tahay 21, sanadkana waa 2024-ka. Waxa aan halkan fariin toos ah ugu diraya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxa aan marka hore hambalyo iyo bogaadinkaaga leeyahay howlkarnimada aada muujisay, geesnimada, adigoo weliba wax badan ka qabtay nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoogagii argagixisada Al-Shabaabna sida aan ogeen ama aan aragno ama aynu ka warqabno aad dhulka ula jirtay, iyo adigoo weliba gacan ku haya argagixisada Al-Shabaab ayaad gacanta kale iyo madaxda waxa aad kula dagaalantay damaaciga weyn ee geeska Afrikada Bari doonaya in uu khalkhal iyo amni dara ka abuuro, waa Abiy Axmedka Etoobiya iyo waayeelka maraanka ay maskaxdu maran tahay ee Muuse Bixi. Waxa aad maanta baarlamaanka horgeysay heshiis ay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aada uga farxad geliyey. Balse madaxweyne, waxa aan jeclaan lahaa in aan ku xasuusiyo hal qodob oo aan u arko in ay tahay muhiimad gaar ah oo una ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya. Dalka Imaaraadka Carabta waa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aada uga wareejiso maamulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dan kasta iyo faa'iido kasta oo ay ugu jirto ummadda Soomaaliyeedna waxa aad u laadaa sidii loo laaday shirkii Baxardaar. Madaxweyne, Imaaraadka dan nooma hayo. Haddii Imaaraadku ay dan u hayaan ummadda Soomaaliyeed, ma dhici lahayn in ay dalka Ruushka uga soo iibiyaan diyaaradaha guuxoodu dheerayo ee sida ba'an wax u gumaada, isagoo malaayiin doolar uga soo bixiyey. Waxaynu ognahay bisha aynu ku jirno ee February horaanteeda waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqay dalka Etoobiya 1.244 bilyan oo dollar, iyadoo aynu ognahay in dunida daafeeda ay joogaan dad muslimiin ah oo u baahnaan sidaasi. Madaxweyne, Imaaraadka waxa uu burburiyey wadajirka shacbiga reer Yemen, waxa uu khalas iyo qalaaqal ka wadaa dalka aynu jaarka nahay ee Suudaan. Danta iyo dalka Soomaaliya maslaxad uguma jirto dowladda Imaaraadka. Wax walba, hanti kastoo ay bixinayaan oo ay siinayaan ciidamada qalabka sida, waxa damaanad qaadi doona shacabka Soomaaliyeed oo iska bixin doona mid walba nus dollar ama 25 cent. Haddii ay dhiibaan, waa ay ku filan tahay macaashka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Madaxweyne, Imaaraadka Carabta dan gooni ah ayuu wataa, ma doonayo mana jecla horumarka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, mar kale iyo mar kale iyo mar kale waa in aad kala wareejisaa maamulka ciidamada, aad ka bixisaa gacanta dowladda Imaaraadka Carabta. Please and please, haddii aad tahay muwaadin dhab ah oo aan waxba u qarsooneen, cilaaqaadka Imaaraadka wax dan uguma jirto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa madaxweyne in aad talada aan soo jeediyey oo ummadda Soomaaliyeed intooda badan ay qabaan in aad qaadan doontid. Golaha baarlamaankana fariin hore ayaan u dirnay. Tan intaa dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarkii Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo aan marnaba shacabka Soomaaliyeed ka doonayn love, like iyo follow.